نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ardayga kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiya Alislaamiya, asafu athaani athaanawi, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwaxdat alkhaamisa, cutubka shanaad ayaan ardayga weli kusoo jirnay. Addarsu alkhaamis, cashirka shanaad, almusaawaatu walcadaalatu alijtimaaciya wa taxriimu altamayuz alcunsuriy. Sinaanta iyo cadaaladda bulshada dhexdeeda in lagu dhaqa la rabo iyo in la xarimo shareecadeenu ay xarintay kala sooca cunsuriyeed inay shareecadu xarinto faquuq. Ardayay, cashirkan arday walba waxaa laga doonaya markuu cashirkan dhameeyo inuu sheegi karo mujtamaca muslimka ah waxyaabaha usaska u ah uu ku istaagi karo ee la doonayo, shareecadu ay dooneyso inuu barto. Alcadaala alijtimaaciya, cadaaladda bulshada qaabkee lagu cadaalad falaa, in arday walba u barto Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal slam siday uga hadleen alcadaalat alijtimaaciya, siday uga hadleen alcadaalat alijtimaaciya, cadaaladda bulshada, iyo waxyaabaha usaska u ah ay ku taagan tahay alcadaalat alijtimaaciya. Sidoo kaleeto waxaa la doonayaa raadadka qof walba iyo bulsho walba uga dhalanayo markii la hagaajiyo oo cadaalad loo sameeyo bulshada dhexdeeda, waxa faa'iide ah iyo horumarka iyo naruuraha la gaarayo. Altamhiid, gogol dhac. Alislaamu diinun yafi bixaajaati albashariya, islaamku waa diin oofinayo baahiyaha bini aadamkoodil, waqaadirun awoodo calaa taxqiiqi sacaadatihim, in sacaado iyo liibaan uu dadka gaarsiiyo uu xaqiijiyo, waistiqraarihim iruuxi, iyo ruuxdooda inay xasisho, lima ishtamala calayhi, wixii uu kulansaday oo min qawaacida wanudumin fiiha salaaxu dunya walaakhira, qaacidooyin iyo nidaam iyo habab ay ku jirto adduun iyo aakhiraba in la wanaajiyo, liannahu min cindi alxakiim alkhabiir, ila Qur-aanka ila islaamka wuxuu ka yimid Alla xikmad badan oo khibrad badan, wax walba xog ogaalsan. Waqad kafala alislaamu, islaamku wuxuu kafaalo qaaday alxuriyata bianwaac almukhtalifa, noocyadeeda kala gedisan, min diiniya, xoriyad diineed ha noqoto, wa fikriya, xoriyad fikir ha noqoto, wa cilmiya, xoriyad fikri cilmiyeed ha noqoto. Kama kaana lahu alfadlu alawal, sida islaamka uu u lahaa fadli dheeraad u leh uu ku lahaa fi taqriiri alcadaalati walmusaawaat, inuu qariro uu sugo cadaaladda iyo sinaanta, wa shata xuquuq alinsaan, iyo xuquuqda aadanaha kalente ee kala gedisan. Waxayumaa najidu lmusaawaat, meel kasta oon sinaan ka helno, najid alcadla, cadaaladna waan ka helaynaa. Walaakinaha, laakiin laysat, ma aha, almusaawaat ashakliya, musaawaad oo afka laga sheesheegto, muuqaal ahaan iyo ha lagu sheegay ha laga ammaanay iyo keliya ay tahay, allatii yaftatinu biha, ay ku imtixaaniyan, kathiiru min ansaafi almuthaqifiin, dad badan oo ka mid ah kuwa aqoon-yahanada noocyadooda kala gedisan ah. Bal ilmusaawaat alxaqiiqiya, waa sinaan dhab ah, allatii tusaayiru, taasoo la soconaysa, sunan Allahi, sunooyinka Alle, alfitriyati, ee fitrada abuurka aadanaha la xiriirta, wa abiicati khalqihi, iyo dabeecada abuurkiisa xiriirka la leh. Nashaad fii waaqici almujtamacaati alqabaliya, mujtamacaadka qabyaalada ku dhisan dhexdooda waxaa ahaaday tacasubun hayru maxmuud, faquuq iyo qabyaalad aanan la mahdinin iyo tacasub iyo faara qabiilnimo. Naaqish, ka niqaash, xawla cilaaji hada almawduuc wasajil fi daftarik, mawduucaas sida loo cilaajin karo buuggaagana ku qor markaa ka hadashid ka gadaal. Usasu iqaamati almujtamac, bulsho in la dhiso maxaa asaas u ah ay ku istaagi kartaa? Yaquumu lmujtamacu lmuslim, mujtamaca muslimka wuxuu ku taagan yahay calaa majmuucati min alusas, usas kala gedisan oo la kulmiyey, daminat, kulansatay, alcadaalata, cadaalad, liabnaa'i lmuslimiin, mujtamaca muslimka inamadiisa iyo caruurtiisa muslimiinta iyo dadkiisa islaamka ah, iyo wagayrihim, iyo wixii ka soo haray oo miman yaciishu macahum la nool, cadaalad ayay wax walba shareecada islaamku ka dhaqan uga dhigtay, iyo kuwa la nool oo min asxaabi diyaanaat alukhra, dadka diimaha kaleenta haysta oo muslimiinta dhulkooda ku nool. Wa hadi lusus hiya, waxa weeye: kow, altaxaakumu, in loo xugun tago, ilaa shariicati illahi, shareecada Alle, alqaa'imati, ku taagan, cala aliimaani billah, Alle in la rumeeyo, wa calaa axkaami alqur'aani wasunati walakhlaaqi alcaaliya, iyo axkaam qur'aan iyo sunno nebi iyo akhlaaq sarreysa. Qaala tacala, Alle wuxuu yidhi: falaa, sidaa ma aha, warabbika, Rabbiga ayaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma aysan rumaynin kuwani. Waa kuwe? Waa kuwa tilmaamaha soo socda leh. Xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xugun tagayaan dadka, iimaan lagama helin, Ilaa nebi Allow ay kaa xugun dhiganayaan fiima shajara baynahum, wixii dhexdooda ka dhex dhacay, ay ku dhahayaan nebi Allow kitaabka alle nagu kala xukun. Uma haddana laa yajiduu aysan helin fii anfusihim naftooda xarajan, ciriiri aysan ka gelin, mima qadayt, xukunkii aad soo saartay, xukunkii kitaabka alle iyo sharciga alle markaad u baartay u soo baxay, waa inaysan dhibsanin. Qofka hadduu dhibsado iimaankiisa waa halis waaye. Wayusallimuu tasliiman, ayna u hogaansamaan hogaansi. Suuratu Nisaa ayay ku jirtaa. Wa qaala tacala, alle wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma xukunka jaahiliyadda ayaad dalbaysaan ood raadinaysaan adinkoo xugun islaam heli karo miyay dalbayaan? Waman axsanu min Allahi xukman, alla yaa kaga xugun wanaagsan, liqowmin qolo yuuqinuuna yaqiin la imaanays. Almaa'ida. Nabdu alcasabiyati alqabaliya, qabyaaladda faara qabiileed in la tuuro ayaa loo baahan yahay. Bulsho inay hagaagto haddii la rabo, bulshada islaamka waxyaabaha usaska ay ku taagan tahay waxaa ka mid ah qabyaalad iyo casabiyad in laiska tuuro, watanaasur bilbaatili annaatiji canha, iyo in baatil iyo xumaan laisugu gargaaro taasoo ka dhalanaysa faara qabiilnimo xiriir la leh. Falmujtamacu alinsaani, mujtamaca bini aadamka, yatakawan wuxuu ka kooban yahay min shucuubin wa qabaa'ila shataa, shacabyo iyo qabaa'il kala gedisan. Waqad bayana alislaamu, islaamku wuxuu caddeeyay ana hada alikhtilaaf, kala gedisnaantaas inay tahay wasiilatun wada litacaarufi, isbarasho, watacaawuni, isu kaalmaysi, bayna hada aljamaacaat, jamaacaadkaas dhexdooda. Walaysa liltakhaasumi walikhtilaaf, maaha in la murmo oo laiskhilaafo, la doodo, lakala irdhoodo, lakala tago. Wayakuunu tafaadulu, fadli badnaashahana wuxuu noqonayaa calaa asaasi taqwa, sida taqwada heerka ay taagan tahay iyo asaaskeeda. Qof walba intuu qof kale ka taqwo badan yahay ayuu alle agtiisa ka fadli badan yahay. Qaala tacala, alle wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, inaa khalaqnaakum, innagaa idinka abuurnay, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig, wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban, shacabyo iyo qabaa'ila, qabaa'il, litacaarafu, saad soo garataan. Ina akramakum, kiina ugu karaamada badan, cinda Allahi alla agtiisa, atqaakum, waa kan idinku alla cabsida badan. Ina Allaha alla caliimun, alla cilmi badan, khabiirun, khibrad badan. Suurat Alxujuraat. Siyaanatu wa ximaayat linsaani, qodobka saddexaad, islaamka wuxuu dhowray uu ilaaliyey insaanka fii diinihi, diintiisa, wa nafsihi, naftiisa, wa caqlihi, caqligiisa, wa maalihi, maalkiisa, wa cirdihi. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina Allaha alle laa yuxibu, ma jeclo, almuctadiina, kuwa xadka tallaabo. Sifaatu mujtamac muslim, mujtamaca muslimka tilmaamaha laga rabo. Yatamayazu, wuxuu ka soocan yahay, can gayrihi min almujtamacaat, mujtamacaadka ka soo haray, bicaqaa'idihi wa nudumihi, caqiidaduu aaminsan yahayna wuu kaga gedisan yahay, nidaamka iyo hababka wanaagsanna oo hababka nololeedna wuu ka gedisan yahay. Walaa yuhmilu, ma hilmaamo, alrawaabit alukhraa, xiriirada kaleente, kadami, xiriirka dhiignimo, walwatan, wadaninimo, wagayri dalik, asoo haddana xiriirka islaamnimo marka hore ilaalinayo, bacda wujuudi lasli, asalka marka la hela ka gadaal, wahuwa raabidatu alcaqiida alislaamiya. Asalka waa maxay? Caqiidadii islaamka xiriirkeeda in la helo. Labo, mujtamacun mutaraabitun mutadaamin, waa mujtamac isku xiran oo iskaalmaysto, isgarabsado. Mafhuum alcadaala ijtimaaciya. Alcadaala ijtimaaciya maxaa loo yaqaana? Alcadaala ijtimaaciya tacni, waxaa loola jeedaa ictaau kuli fardin, qof kasta in la siiyo, maa yastaxiquhu, wuxuu mudan yahay, can ariiqi ishbaaci alxaajaat, xaajaadkii baahiyihiisa ayadoo la dhamaystirayo oo la dharjinayo, la dhamaystirayo, alasaasi, xaajaadka asaasiga u ah, linnaasi, dadka, wa tawsiic alamwaali, maalkiina in loo qeybiyo, walmanaafic calaa jamiici afraadi raciya, dadka oo idil si siman in loogu qeybiyo, wa tamkiinihim, in loo suurtogeliyo, min alintifaaci biha, inay intifaacsadaan, wa xiyaasatiha duuna tamyiiz, iyadoon la kala sooceynina ay yeeshaan maalkii. Mashruuciyat alcadaala ijtimaaciya fi lqur'aan alkariim. Waradat aayaatun kaiiratu fi lqur'aan alkariim, aayado badan ayaa qur-aanka kusoo arooray, tadulu, tusinaysa, calaa ahamiyati alcadli fi lislaam, cadaaladda muhiimadda ay ku leedahay islaamka. Minha waxaa ka mid ah qowl llahi tacala, alla hadalkiisa: ina Allaha alla ya'muru, wuxuu amraya dadka, bilcadli, cadaalad, walixsaani, ixsaan, waitaa'i di lqurba, qaraabada in wax la siiyo oo dadka qaraabada xaqooda la siiyo, wayanha, wuxuu reebaya, can alfaxshaai, xumaha, walmunkar, munkarka, walbaqyi, gardarada. Yacidukum, alla wuxuu idinku waaninaya dadow, lacalakum tadakaruuna, waxaad mudantihiin inaad waantoodaan. Wa min asunati nabiyi qowl sal slam, sunada nabigana waxaa daliil u ah, nabiga wuxuu yidhi xadiidka Bukhaari warinaya: inamaa ahlaka aladiina qablakum, kuwii idinka horeeyey waxaa halaagay, anahum kaanuu, waxay ahaayeen, idaa saraka fiihim shariif, qof qiimi iyo milke iyo maamuus bulshada dhexdiisa kuleh haddii uu xado, tarakuu, way ka tegi jireen. Hebel miyaa xugun lagu fulin karaa oo kasoo jeeda meeshaas? Waidaa saraqa fiihim daciif, mid tabar daran hadduu xadana, aqaamuu caleyhi lxad, xadka ayay ku ogayeen. Waayamullah, dhaarta alla allan ku dhaartaye, low ana Faatima binti Muxamed saraqad, hadday wax xado, laqatactu yadaha, gacanteeda ayaan jari lahaa, ayuu nabi sal slam. Marka Faatima binti Muxamed waa gabar sharaf badan, wax maxadayse, laakiin macnaha nebigu wuxuu ka gaaray cadaalad meeshaan ka gaaray darteed, meeshuu ka gaaray nebiga sal slam. Usas alcadaalati alijtimaaciya fi lislaam, islaamka markii la joogo Cadaaladda bulsheed maxaa asaas u ah? Ikhlaasu alcubuudiyati lilah, addoonnimo dhammaystiran in Alla loo khaalis yeelo. Xaysu xarara alislaam, islaamka wuxuu ka xoreeyey alinsaana, insaanka, min cibaadati gayr illah, Alla cid ka soo hartay in la caabudo. Wanafaa, wuxuu diiday alwasaatata, dhexdhexaadin, bayna alcabdi wa rabbih, addoonkii rabbigiisa loo dhexeeya. Qaala tacala, Alla wuxuu yihi: waidaa saalaka cibaadii canii, addoommadeeda hadday kaa weydiiyaan, fa inii qariiban, anigu waan u dhowahay, waan dhowahay. Ujiibu, waxaan ajiibayaa dacwata daaci, midka ibaraya baryadiisa, idaa dacaani, markuu i baryo. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan, waliyu'minuu bi, ha i rumeeyaano, lacalahum yarshuduun, waxay mudan yihiin inay hanuunaan. Labo, almusaawaat alinsaaniya alkaamila, sinaan bini aadanimo oo dhammaystiran ayuu islaamka jideeyey oo asaas kaga dhigay cadaaladda bulsheed. Xaysu aqara alislaamu, islaamku wuxuu qiray wuxdat aljinsi albashari, inay midaysan yihiin jinsiga bini aadam, fi lmansha'i, abuurka, iyo walmasiiri, iyo halka ayatiinka ay u aayayaan, walmaxya walmamaat, nolosha iyo geerida, waxaasoo idil way u siman yihiin. Qaala sal slam, wuxuu yihi: annaasu banu aadam, dadka Aadam ayay ka wada yimaadeen, wa aadamu min turaab, Aadanna cara ayuu ka yimid. Musnad Axmed. Altakaaful ijtimaaci, bulshada inay noqdaan dad isgarabsado oo iskaalmaysta, waa qodobka saddexaad. Qarara alislaam, islaamku wuxuu qariray mabda atakaafuli, mabdaa iskaalmaysiga, isgarabsiga, wa suwarihi wa ashkaalihi, iyo muuqaaladiisa iyo qaababkiisa, kaafatan, si dhamaystiran dhammaan. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yihi, naxariistii nabadgelyo korkiisa aat: mathalu lmu'miniina, muminiinta waxay la mid yihiin, fii tawaadihim, siday isu jecel yihiin, wa taraaxumihim, siday isugu naxariisanayaan, wa tacaatufihim, siday isugu turayaan, mathalu ljasadi, hal jir oo kalenta, ida ishtakaa minhu cudwun, xibin hadday sheegato, ay ka jirato, ka bukooto, tadaacaa lahu, wuxuu isugu yeeranayaa saa'iru jasadi, jirka kaleenta, bisahari, soo jeed, walxuma, iyo qandho, jirkoo idilaa wada jiranaya macnaha. Walummatu alislaamiyatu kulluha jasadun waaxid, ummadda islaamkane dhammaanteed waa hal jir. Ta'muru bilmacruuf, wanaagga isfaraysa, wa tanha almunkar, xumee iska reebaysaa, wa tunsifu almadluum, midka la dulmiye ayay u garsooraysaa, wa tugni alfaqiira, midka faqiirka ah ayay wax taraysaa, ay hodminaysaa, wa tucti almaxruum, midka wax loo diiday oo la hoojiyey ayay wax siinaysaa. Asaaliibu taxqiiqi alcadaala ijtimaci fi lislaam, cadaaladda bulsheed islaamka wadooyinka loo maro lagu xaqiijiyo. Ictamada alislaamu, wuxuu cuskaday jumlata min alasaaliibi walwasaa'il, usluubyo iyo wasaa'il, litaxqiiqi alcadaala ijtimaaciya, wadooyin cadaaladda ijtimaaciga uu ku xaqiijin kara. Minha waxaa ka mid ah: kow, tashriicu zakaati wasadaqaat, zake iyo sadaqa ayuu jidayay. Qaala tacala, wuxuu yihi: waladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa zakada bixiyo oo dadkii mudnaa siiyo, mu'miniinta tilmaamahooday ka mid tahay. Labo, alcamalu calaa taftiiti atharwa, hantida waddankaasi taalla ama ummadda islaamka dhexdeeda taallo in laga shaqeeyo in dadka loo kala qeyqeybiyo oo hal qolo keliya aysan hantidii gacanta ku haysan, kamaa yaxsulu, sida ka dhaca, fi nidaam almiiraath, nidaamka dhaxalka, xaysu tuwasacu, waxaa loo qeybiyaa tharwat alinsaani, insaanka hantidii uu ka dhintay, alwaaxidi, hal qof hantidiisa waxa loo qeybina, calaa cadadin hayri qaliil min warithatihi, dad aan tiro yarayn oo dadka dhexlaha ka mid, koox kala duwan. Marka hal qof ayaa ka dhintay, hal qofaa la siinayaa, macquul maaha. Taxriimu wasaa'il alkasbi hayr almashruuc. Saddex, qaababka iyo sababaha uu xaqiijiye waxaa ka mid ah, wadooyinkuu maray ee asaaliibta u maray waxaa ka mid ah taxriimu wasaa'il alkasbi hayr almashruuc. Islaamku wuxuu xarimay kasab aan sharciga ogoleyn, nooc kasta ha noqda, kalixtikaar, maalkii in la kaydsado oo monopoly lagu haysto, wariba, ribadii, walqamaar, qamaarkii. Qaala tacala, wuxuu yihi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil, maalkiina dhexdiina ha ku cunina baatil, beebeen ha ku cunina, watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithmi waantum taclamuun. Faa'ida aan ka faa'iidaysanayna arrinkaasi: alixtikaaru huwa, waxa weeye, xabsu tujaari, dadka ganacsatada inay xabisaan, tacaama naas, dadka cuntadooda, wa aqwaatahum, quudkooda, adaruuriya, quutu daruuriga, fatrata min azamani, muddo inay xabistaan, wa cadamu cardiha fi laswaaqi, inaysan suuqa keenin, inay keedsadaan ay xabisaan markay ka go'do suuqa si sicirkeeda, xataa tartafica ascaaruha, si sicirkeeda u qaaliyowdo, maa yu-addi, taasoo keeni karta, ila idraari binnaasi, dadka inay dhib ku keento, oo wixii yaa zaa'idayo markaasay gadanayaan. Marka islaamka waxaas u xarimay. Lidaa, sidaa darteed, xaramahu lislaam, islaamku u xarimo. Qad qaala rasul sal slam, wuxuu yihi: laa yaxtakiru, ma kaydsada wax, ilaa khaati, mid dambaabay oo gaf galay mooyaane. Saxiix Muslim. Waqad daraba rasul sal slam, wuxuu tusaale u keenay arwac alamhilati, tusaalaha ugu cajiibsan, fi taxqiiqi alcadaalati alijtimaaciya, xaqiijinta cadaaladda bulshada, in loo cadaalad falo. Fakana yunfiqu jamiica ma fii yadayh, rasulka sal slam wixii gacantiisa soo gala buu bixin jiray. Wayaquulu sal slam, wuxuu ohan jiray: low kaana lii, hadday ii sugnaan lahayd, mithlu Uxudin dahaban, buurta Uxud oo dahab wax la eg, lasaranii, waxaa i farxad gelin lahayd, an laa tamura calaya halaaa layaali, 3 maalin aysan isoo marin, wa cindii minhu shay, anoo wax ka haysto. Macnaha 3 maalin gurigeyga kuma keedsadeen, waa sii bixin lahaa, ilaa shay-an, shay ma ogi, haddaan wax ka reebeen waxaan ka reebi lahaa shay-an arsuduhu lidaynin, shay Aan deyn u keydinayo, deyn aan ku bixin rabo. Saxiix Albukhaari. Wa hada Abu Bakrin Sidiiq radi allahu canhu saara, wuxuu ku socday calaa khati nabiy sal slam, nabiga khadkiisa ku socday. Faanfaqa jamiica amwaali fi sabiili illah, maalkiisa idil jidka Allah ayuu ku bixiyey. Wa bimithli hada alinfaaq, bixintaasoo kaleenta ayaa tataxaqaqu, ay ku xaqiiqdo, alcadaalatu, cadaaladda, bayna jamiici afraadi almujtamac, mujtamaca shakhsiyaadkiisa kala gedisan dhexdooda. Falaa yabqa fiihi muxtaaj, mid baahanba dhexdooda ma ku baaqi noqon lahayn. Atharu alcadaalati alijtimaaciya fi xayaati alfardi walmujtamac, nolosha bulsho iyo shakhsiyaad alcadaala ijtimaaciya, cadaaladda bulsheed saameynta ay ku leedahay. Kow, tubrizu, waxay soo saareysaa makaanat alfardi fi lmujtamac, qofka kaalinta uu ku leeyahay bulshada. Fa yusbixu, wuxuu noqonayaa cudwan facaalan, xibin waxtar leh, kaasoo yabdulu, bixinaya, qusaara juhdihi, dadaalkiisa oo idinku bixinaya, min ajli maslaxati alumma, ummadda maslaxadeeda oo ku bixinayo, wasdihaariha, iyo sii ku horumari lahayd. Labo, isdiyaadu tafaaculi bayna abnaa almujtamac, bulshada dhexdeeda dadkii bulshadaasi ku noolaa ayaa fangalkooda ayaa ziyaadayo, dad isla fangalay noqonayaan, isla shaqaystay, wax isla taro, wax isla qabsado. Wa tacziizi tacaawun wasilaati baynahum, xiriirka ka dhexeeya, iskaalmaysiga, garabeeshinka ka dhexeeyana way xoogeysmayaan. Saddex, yasuudu alamnu wasalaam, amni iyo nabadgelyo ayaa ka dhex dhacaya daakhil mujtamac almuslim, mujtamaca muslimka dhexdiisa. Wa takhtafi, waxaa qarsoomaysa cawaamilu jariimati alcudwaan, dembiga iyo coleytanka iyo waxyaabahaas, waxyaabaha keeni karo ayaa qarsoomaya. Arbaca, istithmaaru juhuudi afraad almujtamac, bulshada fard shakhsiyaadka bulsheed juhuuddooda ayaa miro dhalaysa, wa taaqaatihim, iyo awoodahooda, biwadci rajuli munaasib fi lmakan munaasib, nin qof walbo meesha ku habboon ayaa la dhigayaa. Altaqwiim, weydiimahay casharka ardayay, su-aalaha soo socda ka jawaab. Carif, sheeg, mafhuum alcadaala ijtimaaciya. Alcadaala ijtimaaciya maxaa loo yaqaanaa? Qeex, waa soo qeexnay. Labo, istadila min alqur'aan alkariim wasunati annabawiya cala alcadaalati alijtimaaciya. Qur-aanka iyo sunnada adila alcadaala ijtimaaciya ka hadlaya keen, waan soo qaadanay, waad garan kartaan. Udkur, sheeg. Saddex, udkur, sheeg, usas alcadaalati alijtimaaciya fi lislaam, waxyaabaha usaska u ah iyo tiirasha iyo biyaanateerka u ah cadaaladda bulsheed islaamka dhexdiisa sheeg. Afar, bayin, cadday, halaathatan, saddex, min asaaliibi taxqiiqi alcadaalati alijtimaaciya fi lislaam, saddex ka mid ah usluubyada cadaaladda bulsheed ee islaamka lagu xaqiijin karo. Shan, cadid, tiri, halaathata min aathaari alcadaalati alijtimaaciya fi lislaam, saddex ka mid ah raadadka cadaaladda bulsheed ee islaamka, saddex ka mid ah raadadka ka dhasha tiri. Wa calaamata sax, calaamada sax saar, muqaabil cibaara saxiixa, wa calaamata khata muqaabil cibaarati غayr saxiix fima yati. Calaamada sax meesha saxan dhig, calaamada khaladna meesha khaldan dhig. سادت العصبية القبلية في المجتمع الإسلامي، صح ولا خلط؟ يتميز المجتمع الإسلامي عن غيره من المجتمعات بعقائده ونظمه، صح ولا خلط؟ من أسس العدالة الاجتماعية في الإسلام إخلاص العبودية لله، صح ولا خلط؟ يعتمد الفرد في ظل العدالة الاجتماعية على من هو أقوى منه، صح ولا خلط؟ Tan shanaad ugu dambayso, alcadaalة الاجتماعية إحدى مظاهر إنسانية الإسلام weeyaan, صح ولا خلط؟ Sax wey taas ardayay. Jim, qeybta kaleente waa goobo geli. ضع دائرة حول رمز الإجابة الصحيحة لكل ما يأتي. ما أساس التفاضل بين الناس؟ Dadka inay kala fadli badan yihiin maxaa asaas u ah? Dadka inay kala fadli badan yihiin maxaa asaas u ah? Intan mid baa u ah: alif, altaqwa walcamal الصaalix; ba, almaal; jim, aljaah wasulta. Adaa lagaa rabaa midka saxda, altaqwa walcamal الصaalix wey. Min wasaa'il alkasbi غayr almashruuc, labo, waxa weeye almiiraath, albeyc washaraa, alixtikaar, azakaat. Waad garan kartaan ardayay, adinkaa idin daay midaas. Nashaad waxqabadka cashirkan kusoo gabagabeynayna ardaya cashirkani. Naktubu can alcadaalati fi lislaami, cadaaladda islaamka siduu uga hadlay ayaan wax ka qoraynaa, mustarshidan, anagoo soo daliil, anagoo ka ambaqaadayno oo hanuunsanayno oo ifsanayno hada alxadiid annabowi, xadiidka nebiga. Qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yihi: ayuha annaas, dadow, inama ahlaka aladiina qablakum anahum kaanuu. Xadiidka hadda dhow aan soo qaadana weeye. Xadiidkaas adoo ka ambaqaadayo cadaaladda bulsheed sheeg. Nihaayat darsi, cashirkeenii ardayay intaan ayuu ku egyahay. Waad mahadsantihiin wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.